Wuxuu tilmaamay ciidamada Eritrea inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cadowga gudaha ah iyo midka dibadda, qorshayaasha Itoobiya iyo faragelinta reer galbeedka. Itoobiya waxay aaday jid khatar ah oo aan si nabad loogu dulqaadan karin. Waxay hurinaysaa xiisadda gobolka, waxayna adeegsanaysaa qowmiyado iyo arrimo badeed si ay u abuurto dagaal cusub. Asiyaas waxa uu si cad u muujiyey in Eritrea aysan oggolaan doonin in Itoobiya ay ku fido badda cas, in ciidanka Eritrea loo diyaariyey si ay uga hortagaan ajendayaasha Itoobiya. Wuxuu digniin culus u diray Itoobiya, wuxuuna shacabka Eritrea u sheegay inay u diyaargaroobaan wejiga cusub ee dagaal siyaasadeed iyo mid istiraatiiji ah. Madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa 24-kii Mey sanadkan 2025-ka wuxuu jeediyey khudbad dheer, taasi oo ku soo beegantay munaasabadda 34aad ee maalinta madax bannaanida Eritrea, waxaana uu ka hadlay qodobo muhiim ah. Madaxweynaha Eritrea waxa uu si weyn u ammaanay ciidanka difaaca ee Eritrea, isagoo sheegay inay lafdhabar u yihiin horumarka, ammaanka iyo qarannimada dalka. Ciidamadaasi waa kuwo gacan ka geysta kobaca dhaqaalaha, ilaalinta madax bannaanida iyo horumarinta adeegyada bulshada. Asiyaas wuxuu sheegay in sanadka 2025-ka qaybtiisa labaad la bilaabi doono wejiga cusub ee horumarinta dalka oo ay diiradda saari doonaan dhaqaale iskiis ah oo isku filan, maalgashi gudaha ah, dhisidda kaabayaal dhaqaale sida waddooyin, warshado iyo adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Madaxweynaha Eritrea wuxuu sheegay in muwaadiniinta Eritrea ee qurbaha lagu casuumi doono inay si joogto ah uga qayb qaataan horumarka dalkooda. Waa in jaaliyadaha dibadda lagu dhiirigeliyo inay maalgashi sameeyaan, aqoontooda la tixgeliyo, dalkoodana doorkooda ay ka ciyaaraan. Mar uu ka hadlaya madaxweynaha Eritrea xaaladda Afrika iyo dunida ayaa waxa uu yidhi: reer galbeedku waxa ay luminayaan saamayntii ay horay u lahaayeen. Dalalka Afrika waxaa looga baahan yahay inay helaan ismaamul dhab ah. Eritrea waxa ay diyaar u tahay inay kaalinteeda ka qaadato Afrika xor ah oo isku tashata. Asiyaas Afwerki waxa uu shacabka Eritrea ugu hambaliyeeyey maalintooda qaranka, wuxuuna ugu baaqay isku duubni, samir iyo dulqaad, iyo in lagu dadaalo in la ilaaliyo madax bannaanida lana sii xoojiyo horumarka. Madaxweynaha Eritrea waxa uu sheegay in Itoobiya ay waddo qorshayaal dagaal, isagoo xusay inay helayso hub cusub iyo tiknoolajiyad si ay u huriso dagaal. Wuxuu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay adeegsanayso dhaqaalaha si ay u karaysato taageerayaal iyo kooxo khilaafsan Eritrea. Afwerki wuxuu ku eedeeyey Itoobiya inay adeegsanayso mowduucyada sida arrinta biyaha, webiga Niil iyo badda cas, iyo helitaanka badda si ay u fuliso ajendayaal khatar ah. Wuxuu sheegay in dad iyo dhul Canfar ah loo adeegsanayo sidii aalad lagu horinayo dagaal cusub. Xiriirka labada dal ee Itoobiya iyo Eritrea ayaa xumaaday kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu si cad u sheegay in Itoobiya ay leedahay xaq dabiici ah oo ay ku gaarto badda. Hadalkaasi ayaa loo arkay mid hanjabaad ah oo ku wajahan Eritrea. Sidoo kale Itoobiya ayaa hakisay duulimaadyadii Ethiopian Airlines ee Eritrea, taasi oo muujinaysa xiriirka labada dowladood ee sii xumaanaya. Eritrea ayaa saxiixday heshiis amni oo ay la gashay Masar iyo Soomaaliya, taasi oo loo arkay inay tahay tallaabo lagu xakameynayo hamiga Itoobiya ee ku aadan badda cas. Heshiiskan ayaa sidoo kale muujinaya in Eritrea ay raadinayso taageero dibadeed si ay u difaacdo danaheeda gobolka. Khudbadiisa sanadka madaxweynaha Eritrea ma uusan soo hadal qaadin TPLF ama Maraykanka, taasi oo ka duwan khudbadihiisii hore ee uu sida adag ugu cambaarayn jiray labadaasi dhinac. Tani waxa ay muujinaysaa isbeddel istiraatiiji ah oo uu madaxweynaha Eritrea sameeyey. Madaxweyne Asiyaas Afwerki wuxuu si cad u muujiyey walaaca uu ka qabo siyaasadaha Itoobiya, isagoo ku eedeeyey in ay waddo qorshayaal dagaal iyo faragelin gobolka ah. Xiriirka labada dal ayaa sii xumaanaya, iyadoo labada dhinac ay samaynayaan tallaabooyin militari iyo diblomaasiyadeed oo muujinaya xiisadda sii kordhaysa. Madaxweyne Afwerki wuxuu Itoobiya ku eedeeyey inay qorsheynayso dagaal cusub oo ka dhan ah Eritrea, in Itoobiya ay adeegsanayso mowduucyada badda iyo qowmiyadda Canfarta si ay xiisad u huriso.
Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay qorshaha Itoobiya ee ku saabsan helitaanka badda mid khatar ah oo dagaal hurinaya. Asiyaas wuxuu sheegay in Eritrea ay diyaar u tahay inay iska difaacdo duulaan kasta oo Itoobiya uga yimaada dalkiisa. Masar iyo Eritrea waxa ay xoojiyeen xiriirkooda, gaar ahaan marka ay soo baxday cadaawadda Itoobiya ay ka muujisay gobolka. Masar waxa ay taageertay mowqifka Eritrea ee ku aadan ilaalinta madax bannaanida badda iyo ka hortagga damaca Itoobiya. Waxaa la rumaysan yahay in Masar, Soomaaliya iyo Eritrea ay sameeyeen isbahaysi cusub oo dhanka ammaanka iyo ilaalinta badda cas ahaa. Asiyaas waxa uu yidhi, qorshayaasha Itoobiya waa kuwo halis aha oo looga dan leeyahay xasilooni darrada gobolka. Eritrea diyaar bay u tahay inay iska difaacdo ayna la timaado istiraatiijiyad ay ku ilaalinayso masiirkeeda qaran. Asiyaas wuxuu khudbaddiisa u adeegsaday si uu u muujiyo Eritrea inay tahay dal fajigan oo difaacaya madax bannaanidiisa, si uu u tilmaamo khatarta damaca Itoobiya, si uu u xoojiyo xiriirka Eritrea ay la leedahay Soomaaliya iyo Masar, si uu u muujiyo rabitaanka Eritrea ee ah in gobolka uu yeesho nidaam cadaalad ku dhisan oo aan ku tiirsanayn xoog iyo hanjabaad. Madaxweyne Asiyaas Afwerki wuxuu khudbaddiisii 24-kii bishan Mey si qoto dheer uga hadlay awoodda ciidanka difaaca qaranka ee Eritrea, isagoo si weyn u ammaanay kaalinta ay ciidamadaasi ku leeyihiin qarannimada, horumarka iyo xasiloonnida dalka. Wuxuu yidhi, awoodda iyo kartida ciidanka difaaca qaranka Eritrea waa tiirdhaxaadka qarankeenna. Iyaga ayaa kaalin mugla ka qaatay difaaca madax bannaanida, amniga iyo xasiloonnida Eritrea. Afwerki wuxuu sheegay in ciidanka Eritrea uusan ahayn keliya ciidan dagaal, balse ay yihiin shaqaalihii horumarka, gacmo wax dhisa iyo hogaamiyaal dhaqan iyo waddaniyadeed. Dadaallada horumarineed ee aynu samaynay 30kii sane ee lasoo dhaafay waxaa kaalin weyn ku lahaa ciidanka qaranka. Tani waa sababta aan horumar u gaarno xitaa marka qarashka dowladeed uu xadidan yahay. Asiyaas waxa uu xusay ciidanka Eritrea inay dhiseen waddooyin iyo buundooyin, inay ka shaqeeyaan mashaariicda biyaha iyo caafimaadka, inay ka shaqeeyaan waxbarid iyo tababar la siiyo dadka deegaanka. Madaxweynaha Eritrea waxa uu ku dhawaaqay wejiga cusub ee horumarka laga bilaabo qaybta labaad ee sanadkan 2025-ka, oo uu si gaara diiradda u saari doono kordhinta awoodda ciidamada, casriyeynta qalabka iyo tababarada, ka qayb qaadashada ciidamada ee horumarka bulshada. Xaaladda gobolka sida ay tahay maanta, waxaan u baahannahay ciidan fajigan, abaabulan, xirfad leh oo la jaanqaadi kara isbeddellada istiraatiijiyadeed, ayuu yidhi madaxweyne Asiyaas Afwerki. Wuxuu tilmaamay ciidamada Eritrea inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan cadowga gudaha ah iyo midka dibadda, qorshayaasha Itoobiya iyo faragelinta reer galbeedka. Madaxweyne Asiyaas Afwerki wuxuu ciidamada Eritrea ku sifeeyey xoog isugu jira difaac, horumarin iyo waddaniyad, wuxuuna sheegay inay yihiin tiirka ugu weyn ee lagu ilaaliyo madax bannaanida iyo horumarka Eritrea. Madaxweyne Asiyaas oo ka hadlaya 24 sano kadib madax bannaanida Eritrea waxyaabaha u qabsoomay waxa uu yidhi, 34 sano kadib Eritrea waxay weli ku tiirsan tahay dadaalka shacabkeeda, isku tashi iyo adkaysi aan laga niyad jabin. Waxa uu xusay Asiyaas Afwerki in Eritrea aysan weligeed aqbalin faragelin dibadeed, horumarka inuu si tartiib tartiiba u socdo balse uu sal adag leeyahay, dadaallo, cunaqabatayn iyo cadaadis siyaasadeed inaysan curyaaman karin madax bannaanida dalka Eritrea. Maruu ka hadlayay horumarka gudaha, Asiyaas waxa uu yidhi, inkastoo aynu la kulannay caqabado, haddana waxa aan ku guulaysannay inaan dhisno ciidan adag, kaabayaal dhaqaale iyo nidaamyo dowladeed oo gaar u ahaa Eritrea. Wuxuu ku faanay ciidanka Eritrea inay yihiin lafdhabarka horumarka, inay ka qayb qaateen mashaariic biyo xidheen, waxbarasho iyo caafimaad, awoodda ay Eritrea u leedahay inay ka madax bannaanaato deeqa shisheeye. Asiyaas Afwerki maruu ka hadlayay mowqifka Eritrea ee ku aadan Itoobiya ayaa waxa uu yidhi, Itoobiya waxay aaday jid khatar aha oo aan si nabad loogu dulqaadan karin. Waxay horinaysaa xiisadda gobolka, waxayna adeegsanaysaa qowmiyado iyo arrimo badeed si ay u abuurto dagaal cusub. Asiyaas Afwerki wuxuu ku eedeeyey Itoobiya inay damacsan tahay Itoobiya inay si qasab ah u gaarto badda, inay rabto inay dhex gasho Dhulalka qowmiyadda Canfarta ee gudaha Eritrea inay waddo ololo been abuuraha si ay u hesho taageero dibadeed. Asiyaas waxa uu yidhi: madax bannaanida iyo amniga Eritrea lagama gorgortami karo. Ciddii isku dayda inay farageliso waxaannu u diyaarnahay inaannu iska difaacno si buuxda. Asiyaas waxa uu si cad u muujiyey in Eritrea aysan oggolaan doonin in Itoobiya ay ku fiddo badda cas, in ciidanka Eritrea loo diyaariyey si ay uga hortagaan ajendayaasha Itoobiya, in dalalka deriska aan loo dulqaadan doonin haddii ay la yimaadaan qorshayaal liddig ku ahaa Eritrea. Asiyaas wuxuu rajeeyey Geeska Afrika oo ka badbaada heeryada xasaradaha siyaasadeed. Wuxuu muujiyey taageero ku wajahan iskaashi goboleed oo dhaba, balse ku salaysan is-ixtiraam iyo madax bannaani. Madaxweynaha Eritrea wuxuu 34 sano kadib madax bannaanida Eritrea u sawiray dal adag oo madax bannaanidiisa si adag u ilaaliya, dal difaac adag ku haya jiritaankiisa, dal weli aragti dheer ka leh khataraha gobolka, gaar ahaan Itoobiya. Wuxuu digniin culus u diray Itoobiya, wuxuuna shacabka Eritrea u sheegay inay u diyaargaroobaan wejiga cusub ee dagaal siyaasadeed iyo mid istiraatiiji ah. Istiraatiijiyadda Eritrea ee ka hortagga damaca Itoobiya ee badda cas waa mid ku dhisan difaac adag, isbahaysi istiraatiiji ah iyo diidmo mabda' ah. Madaxweyne Asiyaas Afwerki wuxuu si cad u sheegay: badda cas waa qayb ka mid ah dhulka qaranka ee Eritrea. Kama wada hadlayno cid kale inay helaan marin gudaha baddayda ah. Wuxuu diiday aragtida Itoobiya ee sheegaysa inay leedahay xuquuq dabiici ah oo ay ku gaarto badda. Wuxuu ku tilmaamay damaca Itoobiya inuu yahay ajenda dagaal oo lagu qalqalgelinayo gobolka. Asiyaas waxa uu yidhi: ciidanka qaranku wuxuu diyaar u yahay difaaca dhulkeenna iyo baddayada. Cidna kuma dhiiran karto inay xoog ku qaadato wax naga mid ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay in Eritrea loo diyaariyo ciidamo ilaaliya xeebaha iyo xuduudaha, in Eritrea ay si joogtaha u korjoogtaynayso dhaqdhaqaaqyada Itoobiya ee xuduudaha, in Eritrea ay ka hortagto iskuday kasta oo ay Itoobiya ku doonayso saldhig ciidan iyo mid badeed ee agagaarka badda cas. Madaxweyne Asiyaas waxa uu xusay in Eritrea ay diyaarisay xeelad siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo lagu fashilinayo ololayaasha Itoobiya ee caalamka ka socda. Asiyaas waxa uu sheegay in Itoobiya ay adeegsanayso qowmiyadda Canfarta si ay u xoojiso sheegashada badda. Dadkayaga Canfarta looma adeegsan karo sidii aalad siyaasadeed. Qowmiyaddaas waa qayb ka mid ah qarannimada Eritrea. Eritrea waxa ay ku dhawaaqday inay la safan tahay shacabka Canfarta ee gudaha Eritrea, inay ka hortagayso kala qaybin iyo xuduud beddelid. Ugu dambayntii, istaraatiijiyadda Eritrea ee ka hortagga damaca Itoobiya ee badda cas waa mid ku dhisan: 1, mabda' adag oo diidaya wax gorgortan aha; 2, difaac ciidan oo sugan; 3, isbahaysiyo xul ah oo ay Eritrea la leedahay dalalka muhiimka ah sida Masar iyo Soomaaliya; 4, xeelad siyaasadeed iyo cadaadis caalami ah; 5, ka hortagga kala qaybinta qowmiyadaha xuduudaha. Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso 3 dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin 4 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, 3 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, 2 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo 6 dabaq ah ka wada xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay 4 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, 2 qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.